Respect for its dignity.
War Soomaalidii dagaalkii ugu cuslaa baa lagu soo qaaday nimankii Itoobiyaanka ah, ama aan si kale u dhignay Oromadii ay isku qowmiyadda ahaayeen Abiy Axmed. Waxa ay gadayaan muuqaalkan meel kasta, Twitter, Facebook, TikTok, meel walba saasay u galeen. Ninkaas aada u jeedaan muuqaalkiisa ee biyaha cabayo ayay leeyihiin waa safiirka u fadhiyo Soomaaliya Qaramada Midoobay. Waa ninkan ninka ay Xabashidu ama Oromadu ay leeyihiin waa ninkaas. Qole Soomaali sheegata ayaa la jiibinayso. Waa nimankii maamulka Hargeysa iyo taageerayaashooda oo leh waa runoo, waa ninkii Qaramada Midoobay u fadhiyey Soomaaliya. Haddaba ninkaasi ninkan lagu tilmaamayo waa ninkan si fiican u fiirsha biyaha cabayo ee fadeexadaasi miidiyaha ay qabsatay, muuqaalkiisana uu viral noqday oo aada u faafay. Maxaa kala dhexeeya maamulka Hargeysa iyo nimankan Xabashida ah? Horta ninku waa ninkaas wey, waa Danjire Abuukar Cumar Cismaan Baalle. Isaga iyo Sanbaloolshe waa labo nin oo isku deegaan ka imaada. Abuurista Ilaahay waa noocaas. Ninkaas laga qaylinayo waa Danjire Abuukar Baalle. Sanbaloolshe isagu wallaahi isku deegaan bay ka yimaadeen. Waa laba nin oo reer Beled Weyne ah. Na waa adagtay wuxuu ku hadlayay. Shalay baan idinla wadaagay, shalay baan idinla wadaagay. Saasoo ay tahay, mataqaanahayy, ninkii saas u hadlayay waa taliyaha sirdoonka Soomaaliya laga dhigay Xasan Sheekh, wuxuuna ku mitaystay afkii uu ku hadlay. Abuukar Cusmaan Baallana waa ninkaas saas u hadlay, balala arka.
Aniga waxaan aaminsanahay, aniga siyaasi ma ihi, waxaan aaminsanahay inaan siyaasi ahayn oon ahay technocrat, civil servant. Aniga waxaan ahay qof civil servant ah oo intaasoo xaq ay ugu leedahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, because waxaan wax ku bartay waa canshuurtii, waa canshuurta dadka masaakiinta islaamaka suuqa caanaha keenaya, canshuurta laga qaaday aan wax ku soo bartan, wax ku noqday. Waxaanan aaminsanahay intaan noolahay, intaan shaqo qaban karo inaan qabto. Ta kaleento waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, aniga keligay ma ihi. Missionka aan joogo dhalinyara ila joogto. Dhalinyarada ila joogto haddaan ila shaqayn lahayn oo shaqada xooggeedan ayaga ay qaban lahayn, aniga waxaan ahay keliya inaan manage gareeyo team ahaan dadka aan isku hayo. Marka credit goes to the team ila joogo New York igala shaqeeyo.
Aduu labadaas farood miyay siman yihiin? Ilaahay bini aadankiisa saasuu kala dhigay. Ninna waa Sanbaloolshe aad aragteen, Sanbaloolshe oo noocaan u hadlayay wey. Labadaasna isku degaanay ka yimaadeen, ogow saan u hadlayay Sanbaloolshe.
Oo bilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaysaa inuusan jir. Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqonnimo maaha?
Aad iyo aad. Marka maxay tahay sababtay ay ninkan ninkaasi ugu sheegayaan? Ninka ay ninkaasi ku sheegayaanna muxuu yahay? Barnaamijkanaan idinkula wadaagi doonaa. Maamulka Hargeysata maxay ninkan u dhaliilayaan Abuukar Cusmaan Baalle oo ay meel walba uga qaylinayaan? Iyadana waxay ku haystaan baa idinla wadaagi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaan like la dhacdaan, sii share garaysaan, dagaalka aad ka qayb gashaan. Aad baad u mahadsantahay saaxiib. Waa marka koowaad aan ku horeyno nimankan maamulka Hargeysa. Abuukar Cusmaan Baalle oo nin reer Beled Weyne ah, nimankaas maamulka Hargeysa taariikh aan la arag oo la maqal buu ku dhigay. Golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayuu ka qudbeeyey, isaga oo dhahay maamulka SSC Khaatumo si cad iyo reer Laascaanoodba waa la gumaaday, bambaanooyin qarxayaa lagu dhuftay, caruurtii baa la laayay, kaabayaashii dhaqaalaha la xasuuqay, eber baa laga dhigay. Waxaa saas u geysanayana wuxuu dhahay waa niman isku sheegay Somaliland. Iyagu intaas lafama shida 30-kaasi sano weligood Qaramada Midoobay lagama sheegin.
Laakiin 8 bilood ayaa wejigoodii dhabta ahayd caalamka loo gudbiyey. Waa ninka ay ilaahay xilligan ka soo waqsan layihiin nabaradii uu ku dhuftay. Magaca Khaatumo oo Xasan iyo kooxdiisu ay qiila yihiin ilaa iyo maantaydanna beesha caalamka ka sheegay oo markaasi codka inta loo qaaday uu ku guulaystay. Waatana maalintii uu ka khudbeeyey golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay.
On the situation in northern Somalia, I'm pleased to report that the situation in Las Anod is calm thanks to the tireless efforts of the SSC Khaatumo administration, which have recently visited the capital, Mogadishu. We welcome the establishment of SSC Khaatumo interim administration and requests from UNSOM and international partners to align and follow with the FGS's policy led by the Minister of Interior, Federalism and Reconciliation in that regard. We are extending local governance to the newly established administrations and addressing urgent humanitarian needs in Las Anod. Minister of Interior, Federal Affairs and Reconciliation is undertaking efforts to build the foundation of national reconciliation and peaceful dispute resolution in Las Anod and surrounding SSC region. In conclusion, our journey has been challenging, but the tangible advancement have been witnessed across sectors demonstrate our resilience, determination, and unwavering spirit of the Somali people. Through our combined efforts, we will overcome the
Aad iyo aad kuwaasi hadda waad ila fahanteen qodobka ay ku haystaan. Ku laaban mayo qolyahaasi oo Abuukar Baalle ku dheggan. Haddaad aragtid wixii ay aaminsanaayeen oo dhan buu bannaanka inta keenay buu fagaare caalami ah ku sheegay oo uu ku qarxiyey, iyadoo SSC Khaatumo ay taageero guud oo caalami ah heshay. Markaasi kuwaas halkaa inaga dhig. Xabashidu iyo Oromadu maxay ku haystaan? Xabashida iyo Oromadu waxay ku haystaan Abuukar Cusmaan Baalle kelmad uu markii Etoobiya ay biyaheenu kusoo gardarootay uu ka jeediyey golaha ammaanka. Aan idin saxo, khudbaddii uu ka jeedinaya hadda aan idinla wadaagay Khaatumo uu sheegayay golaha ammaanka Qaramada Midoobey uu ka sheegay. Mar kale golaha ammaanka waxa uu ka sheegay in Etoobiya ciidamadeedu aysan daacad ka ahayn dagaalka lagula jira Al-Shabaab, isaga oo ku eedeeyey inay ka baxaan maalin walba furimaha dagaalka oo ay hub siiyaan Al-Shabaab, sidoo oo kalena ku eedeeyey inaysan daacad ka ahayn dagaalka. Sidoo kalena wuxuu sheegay in Etoobiya ciidan aan ka tirsanayn kuwa nabad ilaalinta oo sharci darro ah, illegal ah, ay maalin walba soo galeen gudaha Soomaaliya oo laga celiyo maalin walba. Wuxuuna sheegay haddii aysan ilaalin madax banaanida Soomaaliya in ay cashir lama ilaawaan ah u dhigi doonaan. Balila arka hadalka ay ku haystaan Xabashidu Abuukar Cusmaan Baalle.
Handovers and withdrawal from FOBs situated in the front line of the Al-Shabaab fight without prior coordination with the federal government of Somalia. On the other hand, in the last weeks, non-ATMIS Ethiopian troops illegally crossed our borders from different locations, engaging in confrontation with the Somali security forces. In light of this circumstance, Somali government has to postpone the transition to September and engage with AU on a timely
Aad iyo aad markay ninkiibay markii waxay ku fureen dagaal miidiyaha, TikTok, meel walba bay dhigayaan. Haddaba labadaasina xataa isku weji maaha. Nina waa nin black ah oo mataqaanaaye black innagoo dhan ba wada ah, waa nin mataqaanaaye African black ah, san weyn oo mataqaanaaye timo adag, ceeb ma ahan, waa tilmaan. Nina waa nin san dhuuban oo mataqaanaaye dee waa ninkaa Soomaaliga u eg ama mataqaanaaye jileeca ah. Ninkaas ay ku tilmaamayaan ninkan waa madaxweynaha Haiti, isaga oo ka khudbaynaya golaha loo dhan yahay wey tan. Abuukar Baale golaha loo dhan yahay ma tegin, wuxuu tegay golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ka hadlay madaxweynaha Haiti. Wuxuu caalamka ka codsanayay in nabad ilaalinta wadankiisa lagala shaqeeyo. Isagoo khudbadii ku jiru haraaday, galaas meesha yaallo soo qabsaday, wuu cabay. Muuqaalka siyaa viral noqday, siyaabo kala duwan baa looga falcelinaya. Waxay dheheen qayb baa lahayd ninka gaajaysan, dadka caddaanka ah ee muuqaalkiisa ka falcelinayay, nin haraadsan oo ka yimid Haiti. Dal wuxuu ka turjumaysaa in dalkiisu uu haraadan yahay, laakiinse qolyihii kale ah dhanka kale u rogay.
Annagu maxaan meeshan u joognaa? In wixii runaya, wixii beenaan dadka u kala sheegno. Horta saas kala ogaada. Abuukar Cusmaan Baalle iyo Sanbaloolshana ogaada, isku deegaan bay ka yimaadeen Soomaaliyeed. Markaan xalay idin lahaa, war Soomaalidu waa habaaran tahay, kuwa habaaran baa siyaasadda ku matalaya, kuwii qabaa'iladii Soomaaliyeedna kuwoodii ugu habaarnaa ayay soo dirsadeen. Waad yaabanaydeen. Waa kaasa. Bal adigu Sanbaloolshaa noocaas oo hadlaya waa xilka sirdoonka Soomaaliya. Xasankiisii loo keto shalay igaarkeeyow ku hayana waa madaxweyne. Abuukar Baalle oo ninkaas wadaniga ahna waa safiir. Qofka wadaniga wax loo dhiib, waxba looma dhiibanayo. Kan habaaran baa wax loo dhiibaya. Ee ummadaha iyo islaamku soo habaareen baa wax loo dhiibaya. Waxaan leenahay, Abuukar Baale, halkaas ka hay midnimada iyo jiritaanka Soomaaliyeed ee aad u dhaaratay. Dalkana maalin unbay fursad heli doonaan wadaniyiintu. Inta habaaranna Ilaahay ummadda haga qabto. Billahi towfiiq, saaxiib.